Saddexdaa nin iyo gabadhaa ay kaxaysteen iyo ninkii horena, wallaahi waa kasoo jawaabanaa, bilahi waa kasoo jawaabanaa, talaahi waa kasoo jawaabanaa baan kuri. Dhulbahanta dambe waxaan kuri dib qarax iyo aasas toonna geel dambe u daaqaya, wallaahi baanu jirno, bilahi u jirno, talaahi u jirin.
Somaliland inkaari kugu dhacday. Markaasa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuuba taagan yahay, annaga haddii nala ictiraafaayo reer Gaza waan soo dhowaynaynaa. Inkaari kugu dhacday, waxbuuna ogeyn. Gantaalkii uu Xuuti soo tuurana Berbere iyo Hargeysuu ku dhacay. Maalan reer Gaza, Falastiin ayaa la barakicinayaa oo laga saarayaa Gaza. Meelaha u sharaxan ee lasoo magac qaadaayo ee laleeyahay waa la geynayaa, xaggee ku jirta? Somaliland. Markaasaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuuba taagan yahay, annaga haddii nala ictiraafaayo reer Gaza waan soo dhowaynaynaa. Inkaari kugu dhacday, waxbuuna ogeyn. Reer Gaza ma ayagaa u soo socda meeshan? Waxay soo dhejisteenba reer Gaza arrin la yidhaahdo annuzuuxu ila aljanna, jannadaan u qaxaynaa. Innaga soo ceelash biyahan u qaxayna maan dhihi jirin, ayagoo jannaday u qaxayaan. Annuzuuxu ila aljanna, jannadaan u qaxaynaa annaga. Dad marka janno u socda yaan meel ku soo dhowaynayaa, horta makuu soo socdaaba? Inuu shahiiduu ka jecel yahay inuu dhulkiisa ka baxo, mana soo baxaayo. Laakiin dhibaatada ka dhalanaysa haddii lagu yidhahdo waa lagu ictiraafaya, waxbaa lagu siinayaa, ma waxaa u malaysaa fii sabiili illaahi iyo Ilaahay dartii iyo dadkan la hormariyaa loo ictiraaf? Ma u malaysaa? Badda casaa la soo degaayaa, Berbera saldhig laga samaysanayaa, gantaalkii uu Xuuti soo tuurana Berbere iyo Hargeysuu ku dhacayaa. Marka balaaye ha isu soo jiidina.
Godobtayda gelin lama haysan karo, maalin gelinkeed lama haysan karo. Xalay markaan idinku lahaa 24 saacadood baan idiin qabta, hadaad soo celin weydaan 24 saacadood gudahood, ogaada wixii ficilada halkaasi ka dhasha idinkaa wax mas-uuliyaddooda qaadaya. Ogaa baadida, war aan isu celino, war socotadaan isu celino, gacanna horumarka iyo guusha iyo gobonnimada iyo isku tashiga baynu ku wadanaa, gacanna difaaca dalkeena iyo deegaankeena. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Halkani waa Cabaas Madani. Muuqaalkana sii share garee oo isgaarsiiya. Horena waa idinku sheegay, haddana waa idinku celinayaa: godobtayda gelin lama haysan karo, maalin gelinkeed lama haysan karo. Xalay baan idiin sheegay, muuqaalkayga aan ku duubay channelkayga Cabaas Madani, waa dhegaysateen. Ragga reer SSC Khaatumo ee lagu afduubtay meesha la yidhaahdo Bohol, haddaan 24-ka saacadood lagu soo dayn, wixii ka dhashaan mas-uuliyaddeeda ma qaadayo. Arrintaasi waa laga jawaabay. Waxa lagaga jawaabay baan rabaa inaan updatekeeda siiyo. Reer SSC Khaatumo caawa waa la hadlayaa, waa la talinayaa, fariimaan u gudbinaya inay isgaarsiiyaan. Laba qodob barnaamij ku saabsan yahay: wixii dhacay iyo wixii arrinta lagaga jawaabay iyo baaqeyga ugu dambeeya. Arrinta muuqaalka isgaarsiiya, meel dheer ka tuura. Geel caroori qaaday ma foga. Saddex nin oo marka dambe mid baaba isagu ka soo haray. Tiradu shalay waan khalday, xalay barnaamijka waa ku khalday, labay ahaayeen, saddex bay ahaayeen, lakiin mid baa dib usoo laabtay. Labay gacanta ku dhigeen oo ka tirsan muwaadiniinta reer SSC Khaatumo, niman geelshirayaala oo socota ah oo markaasi baadi doonayay, xoolo ka lumay ayaa ay qabteen ciidanka jabhadda argixisada SNM ee ku sugnaa markaa Bohol. Sidaa daraaddeed dadka Bohol iyo degan Xudun iyo Lafaweyne, dhulkaas waxaa ka dhexaysay hal arrin oo waxa weeye wanaagsan. Arrintaas waxay ahayd in baadida la isu celiyo, xoolaha baadida la isu celiyo, dadka socotada ah ee diyeysan in la isu celiyo. Intaasa horta naruuraha keliya ay haysteen intaasay ahayd. Waxaad moodaa Cabdiraxmaan Ciro oo dadku u yaqaanay inuu yahay nin nabadeed inuu ka bilaabay reerkiisii, jifidiisii hoose ee Habar Yoonis, inuu xaabada ku shubo. Waxay arki jireen Muuse Bixi oo xaabada ku shubo Habar Jecla iyo Garxajis iyo Isaaqa yaryar ee guraangofkaayo. Weli taariikhda markii ugu horeysay Cira reerkiisu kaga bilaabayba inuu xaabada ku shubo. Waxaana taa daliil u ah ragga muwaadiniinta ee reer SSC Khaatumo ee socotada ahaa ee markaa u galay Bohol, markii gacanta ku dhigeen, hore waa u dhici jirtay, waa laisu celin jiray. Xudun bay imaan jireen, Lafa Weyne imaan jireen, oo dhulka SSC Khaatumo imaan jireen, waa loo celin jiray. Laakiin taa waxaa ka gudbay nidaamka hadda yimi, jabhadda argixisada SNM Ciro, wuxuuna abaabulay oo uu qorsheeyey inuu halkaas colaada ka abuuro oo uu dadkaasi barakiciyo. Ciidamadiisa gacanta ku dhigay. Dadkii deegaanka waxaa lay sheegay inay isku dayan inay hor istaagaan, laakiin taasi suurtageli weyday oo nimankaa Burco loo gudbiyey. Mar haddii Burco loo gudbiyo, wey maxaabiista horaa lagu daray weeye.
Ilaa raggu waxay naga hayaan reer SSC Khaatumo ku dhowaad 547 xubnood oo ka tirsan maxaabiistii askartii ka dagaalamaysay SSC Khaatumo. Sidaa daraaddeed annaguna waxa weye kuwan aan tirada ku buxsananaa. Labadaa nin war soo daayaa lagu yiri, fariimo waaweyn baa loo diray, dhagahayay ka furaysteen. Annaga maxaana lagu yaqaanaa markaa? Orodka hore iyo doorka waa lagu yaqaan, cararka hore iyo doorka waa lagu yaqaan, annagana daanjabiska waana lagu yaqaanaa inaan edbino raggaasi. Markaa waxay noqotay afduub bay noqotay, in la afduubtay oo Burco la geystay, la yidhi nidaam baa la wareegay oo.
Niman la yidhaahdo Huwan Dhulbaanta la yidhaahdo maalin horena bay qaateen, waan cidi ka jawaabin oo islahaa dee nimankaa Maxamed Muuse ee dee birta kulula ka jawaabaya aanay ka jawaabin. Aantana saddex nin iyo gabadh bay qaateen. Hadda ma garanaysa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku inaan ninna loo dhaafayn, mid dameere la jooga aanan dhaafayn, mid riya la jooga aanan dhaafayn, mid habartiisii oo kuftay madaxa hayaanan dhaafayn baan kuhi, mid curyaan aanan dhaafayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuhi, saddexdaa nin iyo gabadhaa ay kaxaysteen iyo ninkii horena wallaahi waa kasoo jawaabanaa, bilahi waa kasoo jawaabanaa, tallaahi waa kasoo jawaabanaa baan kuhi. Dhulbahanta dambe waxaan kuhi dib qarax iyo aasas toonna geel dambe u daaqaya. Wallaahi baanu jirno, bilaahi u jirno, tallaahi u jirin baan kuhi. Maradaan ku jiro naag baa ku jirta.